Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa jira su-aal da-weyn, taarikhaana way da-weyn tahay oo abidkeedba waa la isweydiin jiray. Maanta saacadda aan joognana waan isweydiinaayo. Dee su-aashani nolosheenna waxay ka tahay marmarka qaar lafdhabar bay ka tahay. Su-aashaasi maxay odhanaysaa? Waxay odhanaysaa: dadka maxaa haysta? Adduunkeenna la dib dhacsan yahay, ee nolosha laga dhacsan yahay, ee horumarka laga dhacsan yahay, innaguna qaybaan ka nahay adduunka. Su-aasha maanta dadka waxyaqaana ay isweydiiyaan, caamadu ay isweydiiyaan: dadka maxaa haysta? Maxaa dadka ku dhacay? Burburkan qofkii galay, xarkani qofkii galay, xanuunkan qofkii galay, ee qofkii lagu tashanayey, ummada ay ku tashanaysay, xanuunkan ku dhacay, burburkan ku dhacay muxuu yahay? Xaguu ka yimid? Maxaa u sababa? Runtii waa su-aal daaweyn. Abidkeedna ragga qaar way isweydiiyeen oo aqoon-yahan oo waxyaqaan baa isweydiiyey. Qofba sibuu u arkay, qofba daawuu keenay. Haddana waa la isweydiiyaa, innaga lafteena waan isweydiinaa: ummadda maxaa haystaa? Ummaddan maxaa ku dhacay? Su-aashu waxay ka imanaysaa dee burbur baa jiro oo qofkii saameeyey. Qofkeennii maanta ma jiro. Waxaad arkii wiil 40 jira, gabadh 40 jira. Wiilkaasi wax badan ma soo baranin, shaqo ma hayo, jaadiyo sigaar buu cunaa, hadduu doono wax kale ku beeriyaa. Maalinkii Ilaahay keenaba intaasu ka shaqeeyaa. Hamigiisa, noloshiisa inta ugu weyn waxaa haystaay waa waxa iyo wax ka hooseeya. Gabadh 40 jira waxaan soo baranin, mustaqbalka xoogama muuqdaan, nin ma hayso, ubad ma hayso. Wiilku saasoo kale, gabadh ma hayo, ubad ma hayo, kuma fikirayo. Gabadhii saasoo kale, jaadiyo wax ka hooseeya. Saasaa lagu jira. Qofkeenii maanta halkaasu socda. Qofkan maxaa ku dhacay? Maxaa sida tani qofkan u galay? Maxaa insaankii? Wuxuu yidhaahdaa Jeffrey Long. Jeffrey Long waa nin, waa mathématicien, cilmiga xisaabaadka ayuu ku haystaa doctoraa. Waa Maraykan muslimay, 1983dii buu muslimayo. Saddex kitaab oo aada u fiican buu leeyahay. Kitaab la yidhaahdo Asiraacu min Ajli Aliimaan, halganka aan u galay buu u bixiyey, iimaanka si aan u helo, dagaalka aan u galay iimaanka si aan u bixiyo, aan u helo. Iyo kitaab labaad buu leeyahay, Xata Almalaa'ika Tas'al. Islaamka markaa laga hadlo, xataa malaa'igta ayuu hadalkuu bannaan yaho, Ilaahay wax weydiisay. Kutub noocaasuu leeyahay Jeffrey Long. Waa Maraykanoo muslima. Marka uu isku dayo inuu fasiro shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamadan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, shahaadateynka inuu fasiro markuu isku dayo, waxaan qirayaa Ilaahay inuu keligii yahay, Maxamedna ergeygiisi inuu yahay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay Ilaahay towxiidkii wuxuu raaciyey insaankii buu raaciyey, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, nebigii Ilaahay insaan buu ahaa. Wuxuu dhaa waxay kutusaysaa islaamku ahmiyada uu siiyey, meesha uu dhigay insaanka, qofka islaamku meesha uu dhigay. Shahaadateynkiibaa Ilaahay markii la xusay midnimadiisii insaan baa la raaciyo, macnahaasoo kale ayuu saaraa. Insaankii islaamku halkaa uu dhigay ee Ilaahay dee shahaadateynkii uu magaciisa israaciyey jala wacalaa, insaanka maxaa burburiyo? Maanta meesha uu joogo maxaa ugu wacan? Insaankii uu maqan yahay, insaankii maanta uu habsaansan yahay, nolosha uu ka maqan yahay. Waxa haysta insaankaasi maanta inuu ka hadlo wadankeena, qofkiibaa maanta maqan. Qofkii inuu ka hadlo waxaa haystaa, waxaa ku dhacay wadanku, meeshuu ku socdo, siday wax yihiin. Cunsurkii ra'iisiga ahaa, l'élément fondamental, cunsurkii ra'iisiga ahaa, halbowlihiiyo qofkii ummadii waxay hanti haysato, qofka halbowlaha, qofka kowa, ummadi hanti wixii haysatay oo qofkii baan maanta jirin. Maxaa ku dhacay? Waxaan qofka ku habsaday maanta xaguu ka yimid? Sababtu waa maxay?
Maxaa qofkeennii dilay? Maxaa wiilkeennii dilay? Maxaa gabadheennii dilay? Waa su-aal weyn. Inaga dadka qaarna kaftan bay u yidhahdaan su-aasha markay ka jawaabayaan, qaarkoodna dhab bay ka tahay. Qaar bay idhaahdaa innaga wadankeena Jabuuti biyaha dadka wax loogu daray, biyaha ayaa wax loogu daro, dee dadku sixir baa haysto, biyahan bay si kale ku noqdeen oo biyaha wax loogu daray. Dadka qaar kaftan bay u yidhahdaan. Dadka qaar oo dhici karta aqoontooda inay waxoogaa hooseysana run bayba ka tahay oo biyaha wax loogu daro. Dadka maxaa sidan u galay? Maxaa qofkii la filayey inuu hami yeesho, in fikrad durugsan uu yeesho, inuu mustaqbal ka fikiro, caafimaad wanaagsan, wadooyin wanaagsan, wax wada wanaagsan, qofkii himiladiisu meesha ay ahaan lahayd inuuna gebigiisuba jiri waayo, taariikhdaba inuuna meel ku lahayn, inuu taariikhdaba dhinac socdo, maxaa sidaa ugu wacan? Dadka qaar baa dee rumaysanba biyaha wax loogu darayo, biyaha wax loogu darayoo garaadkiisiibaa si kale noqday. Qaarkeen jawaabtu waa sidaa. Walaalayaal, nimanka su-aasha aad is leedahay markaad akhrido runtii si fiican bay uga jawaabeen oo su-aashaa bay ka hadleen. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Waa Suuri buu ahaa taariikh ahaan, magaalada Xalab ayuu ku dhashay 1849, 1849, waa qarnigii 19aad bartankiisii. Cabdiraxmaan Alkawaakibi dee dowladdii xilligaa jirtay ee muslimadda ahayd ayuu dhaawac weyni soo gaadhayoo dadkeegii baa noqday sidaa maanta aan nahay bay dadkeegii noqdeen. Qof qofnimadii ka tanaasulay oo wixii dantiisii ahayd aan ka hadlaynin, oo hamigiisa ugu weyn uu yahay waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn uu yahay himiladiisa ugu weyn ay tahay. Cabdiraxmaan Alkawaakibi su-aashaasu isweydiiyo, dadkan maxaa ku dhacay? Wuxuu eegay agagaarkiisii, midig, bidix, xagga hore, gadaal. Wixii isaga ku furaa, hamigii isaga ku furaa, dareenkii ku furaa buu ka waayey dadkiisii. Wuxuu arkay dad noloshaba ka dhaadhaco, noloshaba ka degayoo taariikhdaba ka degayba, baskii taariikhdaba aan la soconoo ka dhaadhacay buu arkay. Marka wuxuu isweydiiyey, dadkan maxaa ku dhacay? Dadkan maxaa ku dhacay? Dee dadba qaar bay jawaabtu, dadba qaar dadka yani inba sibay la taho, inba sibay la noqotay. Innaga hadda maanta dee qabyaalad baa ina haysata. Dadka waxaa sida ka dhigay waa qabyaalad. Dadka sidan waxaa ka dhigay waa jahli. Dadka sidan waxaa ka dhigay waa saboolnimo. Dadka sidan waxaa ka dhigay waa xantiya isqabqabsi. Qofba meel buu la mari jawaabta, laakiin waxaad moodaa jawaabta Cabdiraxmaan Alkawaakibi uu ka bixiyey iyo jawaabta xalka uu ka keenay ayaad moodaa jawaabtu inay tahay runtii jawaab shaafiyo ku bogsiinaysa, ku bogsiinaysa, ku qancinaysa. Maxay noqon daawadiina? Su-aasha jawaabteeduna way ku qancinaysaa, inay ku qancinaysaad moodaa. Dawaduna dadkaas sidee laga yeeliyo, sidee loo daaweyna uu soo bandhigaya kitaabkiisa. Markaa ayaan jeclaa uu bixiyey Tabaa'ic Alistibdaad, oo afka Carabiga Tabaa'icu Alistibdaad, afka Faransiiska waxaa lagu turjumaa Du despotisme ama Le caractéristique du despotisme. Tabaa'ic alistibdaad, istibdaadku waa dictaatoriyadii. Waxa weeyaan keliyoo la tashado, keliyoo la taliyo. Dhaqankaasi waa maxay? Muxuu astaama leeyahay dhaqankaasi? Muxuu tilmaamama leeyahay? Astaantiisa waa maxay? Kitaabkiisa sidaasuu bixiyey, Le caractéristique du despotisme. Keliyoo la taliyo, maamulkoo lala keliyoobo, astaamo tilmaamo muxuu leeyahay? Marka Cabdiraxmaan Alkawaakibi dadka maxaa ku dhacay? Isaga waxay la tahay jawaabtiisii, dadka waxaa ku dhacay dictaatoriyadda ayaa sidan u gashay. Qofkan dhinsan ee laga hadlayo ee nolosha meelba aan ku lahayn, nolosha aan raadba ku lahayn, isaga noloshiisa meeshay ku socota aan kaba hadlaynin, qofka noloshiisii ka habsaansan ee ka maqan, qofka waayihiisii isagu ka maqan, qofka masiirkiisii iyo mustaqbalkiisii ka maqan een meeshaba joogin, maxaa ku dhacay? Isagu wuxuu leeyahay qofka waxaa sidan u galay waa dictaatoriyadda. Marka wuxuu ka hadlay dictaatoriyaddu astaama maxay leedahay buu ka hadlay, astaamihii buu ka hadlaya. Marka kitaabkiisa dhowr qaybood buu u qaybiyey. Wuxuu leeyahay qofkan waxa ku dhagaroobay ee kaga takhalusay ee u dhameeyey waa dictaatoriyadda. Marka si aan u fahana buu leeyahay, dictaatoriyaddu inay basharka disho, inay qofka disho, astaamay leedahay. Marka astaamihii buu kaga hadlay kitaabkiisa. Deetana wuxuu keenay xalo, maxaa lagu daweyn karaa qofkaasuu ka hadlay kitaabkiisa. Marka wuxuu kaga hadlayaa arrimo runtii doora oo waaweyn.
Wuxuu kaga hadlayaa keliyoo la taliyo macnaheegu waa maxay. Qeyb labaad wuxuu kaga hadlayaa dictaatoriyaddu sida ay diinta u gasho. Saddex, wuxuu ka hadlayaa dictaatoriyaddu sida ay u gasho aqoonta. Afar, wuxuu ka hadlayaa dictaatoriyaddu sida ay u gasho guusha, in wax la hirgeliyo, wax la jirsiiyo, sida dictaatoriyaddu u gasho. Wuxuu ka hadlayaa shan, dictaatoriyadda iyo lacagta. Wuxuu ka hadlayaa dictaatoriyadda iyo anshaxa. Wuxuu ka hadlayaa dictaatoriyadda iyo tacliinta. Wuxuu ka hadlayaa dictaatoriyadda iyo horumarka. Wuxuu sideen ugaga takhalusi lahayn oo xuluul buu keenayaa. Insaanka waxa dilayay waa dictaatoriyadda. Insaanku wuxuu u baahan yahay diin, waa lafdhabar siduu leeyahay isagu. Aqoon buu u baahan yahay, tacliim buu u baahan yahay, lacag iyo adduun buu u baahan yahay. Insaanku waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Wuxuu leeyahay dictaatoriyaddu waxaa oo dhan bay dilaysaa. Waxaa oo dhan markay dishana qofkii baa dhimanayuu leeyahay. Xal wuxuu leeyahay sidee looga baxayaa buu leeyahay. Runtii su-aashaasuu ka jawaabaya Cabdiraxmaan Alkawaakibi. War qofkeenni maxaa ku dhacay? Wuxuu leeyahay waxaa ku dhacay qofka kani dictaatoriyadda waxay dishay waxaliya wixii insaanka noloshiisa halbowlo u ahaa ayay dictaatoriyaddu dishay. Sidee u dishana uu kaga warramaya. Wuxuu leeyahay maxaa xala? Kitaabkiisu waa labadaa qodoba waaweyn. Marka waxaan jeclahay inaan maanta bilowno fadhigeenan. Maanta wuxuu noqon waa fadhi furfuritaan, kitaabkan furfuraynaa. Marka waxaan jeclahay dhowr video oo soo socda, ilaa shan video isku xigtaa, inaan kitaabka Cabdiraxmaan Alkawaakibi hadallada ugu layaabka badanee maanta inaga inagu saabsan dictaatoriyaddu siday diinta u dishaa, dictaatoriyaddu siday aqoonta u dishaa, dictaatoriyaddu mooraalka anshaxa sidee u dishaa, dictaatoriyaddu isticmaalka lacagta sidee u dishaa. Waxaa o dhanna waa wixii insaanka sameynayey. Anshaxa insaanka sameeya, aqoonta insaanka samaysa, diinta insaanka samaysa. Waxaasoo dhan markay dictaatoriyaddu ku dhagarowda, wuxuu leeyahay qofkii baa lagu dhagaroobaya maanta. Markaa qofkeenna wuxuu leeyahay qof lagu dhagaroobo dictaatoriyadda ayaa ku dhagarowday. Maanta waxaan ku gabagabayni waan ku gaabsanaynaa tacriifka uu bixinaya. Tacriifku waa af Soomaali, waa erey bixin ama définition, afkii Faransiiska erey bixin ama définition. Wuxuu erey bixin ka sameynayaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi dictaatoriyad. Dictaatoriyada maxaa tahay buu leeyahy. Maxaa tahay? Runtii erey bixin aada u wanaagsan buu keenay, uu ballaadhiyey. Wuxuu leeyahay siyaasadna way gashaa, keliyoo la taliyo siyaasadna way gashaa, siyaasad wax ka badanna way gashaa buu leeyahay. Wuxuu yihi: le despotisme dont il s'agit ici est celui des gouvernements dont les méfaits réduisent l'homme à la plus misérable des créatures. Wuxuu yidhi istibdaadka, nidaamka keligii tashiga een meeshan aan rabo inaan kaga hadla buu yidhi, waa nidaamka ku saabsan maamulka ummad in la maamulo, nidaamkaasoo dhibaatadiisu ay tahay qofka in laga dhigo abuurka Ilaahay waxa ugu liita. Marka nidaamkani waa dictatori marka la yidhaahdo, wuxuu yidhi kitaabkan waxaan kaga hadlayaa nidaamka dictatoriga oo ay tahay dad markuu soo saaro nidaamkaasi, dadka uu soo saaray, wuxuu yidhi abuurka Ilaahay kuwa ugu liita weyaan, xataa xawayaanku ka liida. Dadka ku hoos nool dictatoriyad waxay aakhirka noqdaan, sidai dictatoriyaddu u garaacayso, abuurka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ugu liitay noqdaan. Waa siduu hadalka u dhigayo Alkawaakibi. Dib baan u akhri: le despotisme dont il s'agit ici est celui des gouvernements dont les méfaits réduisent l'homme à la plus misérable des créatures. Dictatoriyadda halkan aan kaga hadlayay waa ta insaanka ka dhigtaa abuurka Ilaahay waxa ugu liita buu yidhi. Wuxuu yidhi: par analogie, on qualifie du despotisme l'autorité abusive du père. Waaba la ballaadhin karaa dictatoriyadda oo dee aabbo fara kulul ku haya gurigiisii waxaa la odhan karaa waa dictator, c'est un dictateur. Du professeur ou de l'époux, macallinkii fasalka iyo ardayda wuxuu dhigayey hadduu ardayda fara xadiida ku qabto waxaa la odhan karaa waa dictator, waa dictateur baa la odhan karaa. L'époux, ninkii oo qoyskiisii fara kulul ku qabta waxaa la odhan karaa waa dictator. Tout comme celle de certains chefs religieux, wadaadada qaar ayaa laftooda wuxuu yidhi dictator, dictateur ayay noqon karaan buu yidhi. Certaines entreprises ou certaines classes sociales, sharikaadka qaar baa noqon karaa kuwo keligoo taliya, ama dabaqaadka dadka dabaqaad baa noqon karaa.
Qaar keligoo taliya. Wuxuu leeyahay keliyoo la taliya siyaasadoo keliya maaha buu le. Waxaa dhici karta wadaadada qaar inay noqdaan diinta dhexdeeda kuwa ayagu keligoo tashado oo siday doonaan dadka ka yeela. Diin marka laga hadlo, sharikaadka qaar baa sidaasa, aabbaha qaar baa saasa, dumarka qaar hooyaa iska noqon karta dictatorado, dee reerkiibaa qabsan karta, odagina qabsan karta, ciyaalkiina qabsan karto, waa wax jira. Marka wuxuu leeyahay dictatornimadu siyaasadun maahee, meel kastay geli kartaa. Laakiin wuxuu yidhi anuu taan ka hadlaya halkan, wuxuu leeyahay Alkawaakibi, taan ka hadlaya wuxuu leeyahay waa siyaasad. Wuxuu yidhi: "En politique, le despotisme désigne le pouvoir d'un homme ou d'un groupe qui exerce de force son autorité sur un peuple sans avoir à rendre de compte." Wuxuu yihi maamul marka laga hadlo, dictatoriyaddu waxay sheegaysaa waa awood qof keliya leh ama kooxbaa leh, si xoogan ayay ugu tarki falaan shacbigooga ayagoo cidba ayna wax weydiinayn. Ama waa qof ama waa koox, siday doonaan bay ka yeelaan shacbiga ay xukumaan ayadoo cidba ayna waxba weydiinayn. Cidba, wuxuu yidhi, waxma weydiiso. Wuxuu yihi: "Le terme est parfois remplacé par d'autres tels l'assujettissement, l'arbitraire, la tyrannie ou la domination." Kelmaddaa wuxuu yidhi despote ama dictateur waxaa kaloo u qalmoo lagu bedeli karaa buu yidhi dictature ama despotisme waa l'assujettissement, dee dadkoo addooma laga dhigo, ama l'arbitraire, adiga siday kula noqotood ka yeesho qaanuun la-aan, la tyrannie ou la domination, dadka oo laga gacan sarreeyo oo lagu tunto ayaa wuxuu yidhi ayaa u dhigmo. Kelmadana kelimaadka kalena waa dhigoodii, waa la isticmaali karaa buu yidhi. Waxaan ku gabagabanaynaa maanta intaa waa hordhac, waa erey bixintii dictatoriyaddu maxay tahay. Marka waxaa inoo hadhay cutubyadii kitaabka, qaybihii uu kitaabku ka koobnaa, dictatoriyadda iyo diinta, iyada iyo lacagta, iyada iyo anshaxa, iyada iyo aqoonta, iyada iyo maxaan ku dhahda insaanka uu inoo soo bandhigi doonaa. Waxaan kitaabkiisa ka soo qaadi doonaa cutubyada hadba inta ugu qiimo badanee inaga maanta ina khusaysa ee inagu saabsan baan kasoo qaadayna. Intaa markaan dhamaynana xal wuxuu keenaan isleegaynaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmatullah.